Nin qaba gabadha xildhibaan Xaadoole uu dhalay, haddana baxsad ah, ayaa maleegay qorshe nafta lagu dhaafiyey ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa a ujeedaan oo la yidhaahdo Cali Cabdulle Macalin Hilowle. Madaxa qaybta dambe iyo sujuudda ayaa ninkan xabado badan ay uga dhaceen. Cadeymaha Telegramka ayuu yaalaa. Qaabka dilka uu dhacay intaynaan ka hadlin, sababta maxay tahay ninkan loo dilay? Haddaa ogeyd in qofka naftiisa loo dhaafiyo wax maal la xiriira, hadda waxay maree tabeele meel suran muran ka dhashay inay ka dhalato in qof dhan nafta loo gooyo. Tabeele, ha waa saxan tahay, tabeele aan ku dhahay, ma aha lacag. Mar kale aan kugu celiyo, tabeele waaye meel iska suran darteed ayaa nin u geeriyooday, godna ugu jiraa, madaxa qaybta dambe iyo sujuudana laga toogto. Ma dhowin. Ninka la dilay magaciisa Cali Cabdulle Macalin Hilowle iyo ninka dilka geystay laba nin kalena lay la socotay oo qaba gabadha xildhibaan Xaadoole, waxaa la sheegay inay ku murmeen arrin tabeelaha ku saabsan. Bal marka hore aa idin tuso ninka baxsadka ah ee gabadha xildhibaanka qaba, waa kan sawirkiisa. Waxaa la sheegay in magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Food Cadde. Master Food Cadde hadda meel laguma hayo sida ay sheegeen saraakiisha amniga, waxaana la warinayaa in hadda la raadinayo isaga iyo laba nin oo kale oo la socotay oo ilaaladiisa ahayd. Inta marka falka uu dhicin maxaa dhacay? Food Cadde iyo marxuum Cali Cabdulle waa murmeen tabeele wax ku saabsan deegaanka Caliyaale ee Shabeellaha Dhexe. Muranka oo tabeelaha ku saabsanaa waxaa dhawaqiisu uu gaaray odayaasha labadan dhalinyaro matasha. Waxaa mid ka mid a odayaashaas oo xigay dhanka Food Cadde uu ku soo hadal celiyey markii la gaarsiiyey cabashada odayaasha kale in kiiska uu xaliyey, hadda wixii ka dambeeyana wiilasha aanay murmi doonin, wax laga cabsado oo ku aadan in naf isdhaafiyaana aanay jirin. Hase yeeshee waxaa la sheegay ninka la dilay oo isaguna qori watay oo hubaysnaa inuu gurigiisii aaday, qorigiisa dabcan isku ilaalinayay, kadibna uu ka war helay dhaqdhaqaaq sahan u eg oo rag maamulka ama deegaanka ka mid a oo ninkan dhinaciisa xiga Food Cadde ay gurigiisa ku aag wareegayaan. Waxa uu isku aamini waayey sida la sheegay inuu guriga kusii nagaado, kadibna waa uu ka soo baxay. Soo bixitaankiisii isaga oo meel jida lugeynaya waxaa aag u kala galay oo xabado ku bilaabay, sida goobjoogayaal iyo saraakiil amni ay xaqiijiyeen, laba rag iyo ninkan hadda baxsadka ah. Xabadihii ayaana keenay in ninkan iyo sidoo kale waa marxuumka ee raggaas ay in daqiiqada ah isxabadeeyaan. Markii lagu kala itaal roonaan waayo, waxaa la sheegay ragga maadaama saddex ay ahaayeen mid kamid inuu gadaal ka wareegsaday oo ninkan xabadaha ku dhuftay oo qaybta dambe uu aag ugu jiray soo qoordeeyey. Reer xamarkaa dhaho soo qoorteena la lahaa, soo qoorteeyey ninkan halkan maadaama uu iska xabadeynayo uu aag ka xirtay dhinacan gadaal wixii kasoo socdana uusan ogaal u lahayn, halkaa ayay xabad ka mid ah madaxa looga dhuftay, kadibna xabadihii kale ayaa ku dhacay. Meydkiisa oo Balcad la keenay waxaa ka muuqda dhaawaca la sheegay ee ah in gadaalna xabad uga taalo, horeyna xabad uga taalo. Telegramka ka arki kartaa fududaan. Haddaba Food Cadde iyo labada nin kale ee isaga la tuunsan yahay inay mishinka la fuliyeen ayaa baxsaday, meel ay cagta dhigeen ilaa iyo hadda lama hayo. Arrintan waxa ay codsanayaan ninka la dilay ehelkiisa in cadaaladda la waafajiyo. Baraha bulshadana waxaa hadda aada isku haysta hadal haynta ka dhalatay in qof dhan nafta loo dhaafiyey muran ka bilowday tabeelle meel suran oo ah adigaa suray iyo aniga ma surin. Haddii aan lacag isku qabsan jirnay waxbay ahayd, maal waayaa la dhihi jiray oo ragga waxaa isku dira maal, maalkii waa kasoo tagnay. Arrimo qabiil ama aano ayaa dadka haddana isku leen jireen, waa laga soo tagay. Hadda dhagax meel iska saaran tabeelle muxuu taraa maanta ayaa nafta la isku dhaafiyey. Kiiskan ilaa iyo hadda cid looma haayo. Ragga qaatiliinta ama kiiska ku eedeysan ah waa baxsadeen. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo hadda baaritaan saxa aan kiiska la gelin, balse saraakiisha gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan inay daba socdaan, xuuraan ay heleenna ay ku rajaynayaan dhowaan inay gacanta kusoo dhigaan dadkan falkan inay geysteen loo tiriyey. Wixii ka soo kordha idinkaa u horeeya cadeymaha Telegramka. Asalaamu calaykum.